Si guud xafiiskan, sida magaciisa ka muuqata, wuxuu u asaasan yahay qaabkii si loo soo saari lahaa xirfadle aqoon-yahan ah, ku salaysan lehna aqoon iyo xirfad uu suuqa ugu shaqo tago. Si taasi u hirgasho, xafiiska waxaa hoos yimaada oo uu maamulaa 13 kuliyadood oo dowladdu leedahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay oo mas-uul ka yahay dabagalka iyo xaqiijinta tayada tacliinta ay bixinayaan kuliyadaha goonida loo leeyahay ee deegaanka ku yaalla. 13-ka kuliyadood oo deegaanka ku yaallo dowladdu ay leedahay, saddex ka midihii waxaa lagu bartaa caafimaadka, oo ah kuwan ku yaala Goday iyo Qabri Dahar iyo Jijiga, oo kuliyadaha caafimaadka lagu barto. 10-ka kuliyadood oo kale waa kuliyadaha bixiya noocyada kala duwan ee farsamada gacanta iyo cilmiga beeraha iyo xoolaha. Farsamada gacanta markaan ku leeyahay, waxaa soo hoosgelaya dhammaan wax allaale wixii farsamo la xiriiri lahaa, ama dhisma ha noqoto, ama makaaniknimo ha noqoto, ama darawalnimo ha noqoto, ama electronicska iyo electricityga ha noqoto, biyaha, waxaasoo dhan. Dad ogsoon tahayba, dalka waxaa saameeyey adduunka cudurkii coronaviruska ahaa oo sanadkii hore dabayaaqadiisii adduunka oo dhan ka dilaacay. Xanuunkaasi wuxuu saameyn weyn ku yeeshay bahda waxbarashada iyo nidaamka barisbarasho ee kuliyadaha iyo waxbarashada oo dhanba. Taas darteed waa tii kuliyadihii la xiray, waxbarashadii oo dhanna ardaydii la kala fasaxay. Hadda sanadkan ugu dambeysa, maadaama ay sii fududaanaysay culayska iyo khatartii cudurku lahaa, lana arkay caalamka cudurkana cudur baxaya inuusan ahayn, cudur muddo sii joogi doono inuu yahay, waxaa la isla qaatay in xanuunkii oo la iska ilaalinayo haddana noloshii sidii caadiga ahayd u socoto. Kuliyadan Jijiga waxaa ka socda dhismayaal badan oo laga dhisayo meesha ardadu ay seexan lahayd, laga dhisayo garaash loogu talagalay ardada mechanicska baratahi inay practically ku samayso farsamadii, nidaam faltusmo ah ay wax ku samayn karto. Maanta magaalada Jijiga maalin walba boqolaal qof oo Itoobiyada kale ka yimid baa usoo shaqo taga. Dhallinyaradeenniina derbiyaday la fadhiyaan ayagoo camal la'aan ah. Dhallinyaradeenniina derbiyaday fadhiyaan iyagoo camal la'aan ah. Waxaad moodaa, inkastoo ayaamahan dambe xoogaa fahamku soo roonaanayo, haddana inaan ceeb u qabno anigoo dhalinyaro ah oo wax bartay inaan muruqmaal noqdo oon gacanteeda ku shaqaysto, ceeb baa loo arkaa. Fikirkaasi fikir saxa ma ahan. Inaan jabinaan u baahannahay, inaan isbeddel ka keenaan u baahannahay. Dakhliga qofku waxa uu ku kobcaa inuu ku xisaabtamo maalinkii maxaa isoo geli karaa, maalinkii maxaa isoo geli karaa. Meesha wax looga helahayna waa inaad farsamo aad ku shaqo tagtid aad heshaa. Waxaa nasiib darro ah dad deegaamada kale kasoo shaqo tagay inay ku xisaabtamaan maalin walba 1000 riyaal, 2000, 3000 oo dakhli ah inay usoo xarunto. Dhallinyaradeenniina mid waliba ama uu rabo inuu 5000 oo riyaal oo mushaara ku shaqo tago,